Shariifow, ka daa Xasanku waa ninaad ehel wadaagtaane, in adeerkaa waayin Xasanoo adow dadka kuu xigaaye. Shariif Sheekh Axmed maanta furkuu tuurta, waryaa waa suma wallaahi oo part two ah. Waxa waaye Farmaajaa la yidhi suma wallaahi waa bixinaynaa. Xasanna waxaa la yidhi waryaa waa Shariifkii shalay argagixisada ahaayoo madaxa duubnaaye, waa ninkii keenay qaraxan in ummadda la laayahay. Sheekh Shariif annaga hadda wadaad isaga kaina dhigaya Xasan ku dheggan. Xasan ka leexo Shariifow, Yaasiinaan aqaanaa, kaa dhegaysa maaha ka adag. Reerkaada jifadaadaada xal u wayse oo dagaaladii cadalaad xal u wayse oo reerkaadii deriskoodaada xal u wayse, jifooyinkaadii aad dab isku qabtay, xaal ayaga kaa raba. Xasan baarlamaan baa doortay, dowlad baa dooratay, wuxuu raba ha dhaco, cidduu rabo ha raro, qabriguu raba ha qodo, afartiisa sano waa dhammaynayaa. Anugu mucaarad markaan arkaa ninkan mucaaradka ku ahay la jiraa mugta. Waagii Farmaajaa taageertaa lay dhihi jiray, ma taageeri jirin, laakiin kuwa inta wax qaba waaye meelaha ka qayliyaan la yaabanaa. Hadda waxaan la yaabanaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifow, reerkaada xal u keen reerkaadii. Shariifow, aday jifadaadii iyo jifo kale isgubaayeen oo hal reer isku ah. Marka annagu hadda inta TV timaado waryaa waryaa kaa yeeli mayno. Xasan meelahan buu noo qaraab tagaa, wuu noo soo qaraab tagaa Yurub iyo Ameerika, Carabtan iyo Kenya iyo meelahan buu tagaa, wuu noo soo xariiftamaa. Xariiftinimadaasaa lagu wada nool yahay. Soomaaliya dowlad kama imaanaysa. Xasan waa nin fahansan in Soomaaliya inta dowlad yeelato, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo, inayna dhacaynin. Ogwa waxaan waa la wada gagacmaystaa. Aduu waxaad u qaylina dana Soomaaliya maaha. Ninka shalay argagixiso keenay, ninka shalay Godana noo keenay, Xasan Daahir Aweys keenay in la isqarxiyo fadwooday, dagaaladii lagu hoobtay Xamar ka geli jiray. Waxa waaye waxyaalaha welida Islaamiga gobolka Banaadir loo yaqaan oo ahaa jiray waagiisii hore. Marka Soomaalida waxay iska noqotay mashruucule imaaw. Ogo waa Shariif ninka hadlaayo, maaha nin kale. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Shar iyo laag maanta ha lagu cimaamado nacala shaydaan ku fiidiyowga meel dheer ha la gaarsiiyo. Mucaaradka dowladda anigaa soo afjaraayo, adigu iska seeseexda. Wallaahi bilaahi otolaahi, dowladda anuu mucaarad waan ku ahay, laakiin mucaaradkeeda inaan soo afjarana diyaaraan u ahay. Sababtu waxay tahay, waxaan la yaabaa midka aan ku dhegannahay faraqa mid ka liito qaylina markaan arka anugu yaabaa mogta. Soomaalidu waa dad inta warbaahin loo samaystay, mashruucyo loo samaystay, fikrado qof ula yimid, wixii la rabo loo sheego, iska dhegaysto, iska sacbiyo, ku qanacsan ongolwa. Shariif hadda intuu annaga meel noo soo istaaguna laa waryaa waryaa ciidankiyaa baabaay waryaa, wax uu galaahu ma jirto. Okay, si kale aan u dhigaynaa garooyadan gacmanayna geeda kuku xirtaa. Shariifka in la xagxagto looma baahna ama la iska mucaarado, laakiin waa in qodob lagu qabtaa. Qofku markuu hadlaa waa inuu qodob ka hadlaa, point point one two three four, taasaa laga hadlaa. Okay, Shariifka anaa one iyo two iyo three ula imaanayo. Sheekh Shariif waxaa lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Baarlamaanka hadda joogo ximan ka midowa markii la dooranayay, Silixii Jareer wax doortay lama yaqaano, dad afku u duuban yahaa gacanta u taagay, waa la doortay. Xildhibaanada Hiiraana marka dhul xigto Aadan Yabaal buu ka yimiday. Waa isku muuqanaa, dabkaan kala qaadanaa. Dhiggiisa Sambaloolshe oo laga soo doorta Maxaasoo Aadan Yabaal ka soo horjeedo, 6 biloodoo jaqda seexanaya, 6 biloodoo tuuta gashnaa oo habeenba geedna maalintii hergalay, habeenkiina meel bacaadi jiifanaya oo dadkiisa xoreynaya. Weligaa Shariif oo khawaariij u dhaaran oo furunta joogo reerkii doortay abaabula maaragtay. Xildhibaanka hadduu meesha tago reerkuwa soo wada baxaya. Abgaalkan la dhegeysta oo khawaariijta raacay, qof xasaanad loo inta dhex yimaado khawaariijta ka soo reebay waaye. Shariif marka waa nin dadkiisa inta la kaxaystay bannaanka Budbud iyo Galcadii Masegawaay lagu haysto oo dhufays laga dhigtay sidii masaga jawaan ku jirto, khawaariijtu xabadda iskaga dhigaan waa oo la yidhaha khawaariijta yaan la duqaynin, dad shacab ay haystaan. Waa Shariif reerkiisa jifadiisay quunsadeen, Aadan Yabaal ka wateen. Odaya waxuu lahaa ood markhaati ka eedeen, khawaariij markay noo imaanaysa 2800 oo qoysaan haynu yidhi. Ma yara moogta 2800 oo qoys haddii la tiriyo oo qoys walba 10 qof, 7 qof, 5 qofood ka kooban, waa dad badan marka loo fiiriyo tuulo. Hadda waxaa noo yiri 12 qofood, qoys maahaya, 12 qof waa hadda Aadan Yabaal joogto. Shariif baa matalo, kursiga ku matalo, khawaariij baa wadata. Wuxuu ka sii waayey dadkii dhex tag oo dowladda wax uga soo qaad, way onkashahay, annaguba waan ka soo qaadi jirna, kuwayna way ka soo qaadi jireen, ee u khudbay, ee geed hergel, ee u sheekay, ee ha yimaadeen wiilasha khawaariijta inta ka soo haraan isagu u imaanaan. Hadduu asagu yimaado, asigayaa mukayf ku jiro, asigayaa dowladda afka kusoo taagayo, reerkiina waa la quunsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay Shariif intuu noo yeeray, Xasan Sheekhaan cayne, ii sacbiya sacbiya waryaa markaa idhaahdo ii sacbiya ee meel dheer geeya oo annaga naleeyahay. Marka annagu marka ma waxaan nahay dad inta nin xumo argagixiso ahaa jira oo fikir ula yimaado iska sacbiyo? Ma nihin. Xasan waaba nin yiriba Iska celiya khawaariijta, ninka dhaawacmana waa qaada, risaas la ridana waa keena. Wax kale walaalayaal way weydiinaa, xaniyihiina fuula uu yidhi mogta. War intaasba nin tolaha laga helaa. Shariif marka wuxuu awoodi waayay reerkiisa Aadan Yabaal degan oo dhibaataysan oo la quunsaday oo la kaxaystay oo jaqda lagu haysto, sidii Sanbalooshe reerkiisa uu u dhiirigeliyoo kale inuu intuu dhex tago oo diyaaradona dowladdu soo dirta ninkii dhaawacmo lagu qaado oo reerka abaabulo oo meel soo xoraysto. Markaas inuu Xasan iska celiyo xataa uu ku taageeri lahaa inuu yidhahdo markaan waa nin deegaankii soo xoraysta. Laakiin Shariif uu tuulada jooga maanta ma qabtid, reerka jifada adiga aa matasho waa la watay. Soomaaliya indhahana ma laha, dhegahana ma laha. Ka soo reeb. Xasan wuxuu ku yidhi anigu dariiq kasta Aadan Yabaalo Xasan tago ka hadlaya mugta, asoo Shariif ku dhaga hadlayo. Dowladdu dariiq kasta askari uma heli kartee, dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan. Waxa halkan joogaana waa ree Hiiraan. Aawe Abgaal asoo Xamse dhahayo oo Biixi dhahayo Xasan dhahayo Aadan Yabaalay ka soo hadleen, waa Shariif jifadiisa. Markaasuu hotel nin Xamar ka dhistay intuu shir ku qabto oo weriye lacag siiyo oo wuxuuna leeyahay Xasanaan caynaynaa, waa inaad sacbisaan ood fiidiyowga sheergaraysaan ood i daawataan ood i ayidaan anigoo Sheekh Shariif. Bal aqliga noocaasa ka waran, waa aqliga Soomaaliya yaalla. Aqligaasu waa aqliga Soomaaliya yaalla. Hotel baan tegayaa, shir jaraa'id baan qabanayaa, waa ina maanta la hadal haya Sheekh Shariif hadle la yidhaha. Sheekh Shariif hadle cid ku dhahaysaa ma jirtee. Jifada aad ka dhalatay ood xildhibaanka u tahay markaad dhex tagto oo hadda ayaantaan mashaaruucyo waaweyn baa socdee, aad meeshii in wax lagu mudo u baahan aad dowladda ka keento, war jifaad matashaa ood xildhibaan u tahay. Shariif, Soomaali xagga iska dhig. Xildhibaan baarlamaan oo 101 reer ku soo dooratay oo jifa matalaa tahay, nin jifaa tahay hadda, nin reereed waa aad nin qaran ahayd way jirtay, birrina waad noqon kartaa, laakiin maanta waxaad tahay nin reereed oo xildhibaan oo ka mid ah 275-ta xildhibaan ee beelaha Soomaaliyeed ku matala dowladda Soomaaliya. Reerkii lagu raaciyay awen marka weligaa habeen ma dhex tegin, waabtay iska gubaan. Shariifow, reerkaadiyay gubeen, reer kaloo ehel wadaagaan. Fiiri, waa gabayada yaallo, dabkaa laysa saaraya. Cabdulla Caroona iyo kursiga asaa ku matala mugtin, dadka ma kala taqaaniin. Agoonyarka waabta la gubaya labadaasay ahayd mugtin. Horta Agoonyar Gaabane iyo Cabdalla Caroone waxa waabta iska gubaaya ood idaacadaha ka daawanaysaan waa ayagaas. Kursiga Shariif ku fadhiyana 50 iyo 50 u kala lihi, waa hal jifo oo laba magac kala leh. Waxa khawaariijtu dhegaysatayna oo la watayna waa agoonyarka. Kuwan kale Abgaalka kale ay xigaan oo Cabdalla Caroona la yidhaha meel nabaday kasoo duulaan ay haystaan. Agoonyartii marke waxa watay Cali Dheeraa watay Xamaro. Marka intuu shir ku qabto Shabelle TV u yeerto ilaa suma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi waa bixinayna. Shalayna argagixiso xun oo ahaa oo khawaariijtaanba keenay fikirkan ninkii lahaa oo ahaa markii hore. Haddaad aragtay hees meel ka daaran, ninka qaadaayo waa la xifdisiyey ee heesta nin baa sameeyey. Cirka, dhulka, geedka, ubaxa, biyaha, webiga, waxaas abwaana isku keenay, magaaladu dhinac ka jooga. Adu waa iska dhegaysanin, laakiin nin baa iskale sooma oo heestaas qoray oo inta jaad u qaatay, rikoor cajalad gashtay, u fikiray, u marqaamay, qoray, ninkii qaadi lahaa u yeeray, xifdisay xaraf xaraf u yeeyey nin kaloo abwaana oo la xameeyo, muusiga saaro, codka meesha ku joogsana ku joojiyo, wixii oo dhammaystirnaa ninka qaadaa loo dhiibay. Marka adu waxaa leedahay Xasan Aadan Samatar qaada, laakiin ka hor waxaa ka fadhiistay muusigayste iyo laxamayste iyo qore aa kasoo fadhiista soomaa. Waxaan ula jeedaa marka khawaariijtaana arkaysan oo isqarxinayso, abwaankii sameey waa Shariifkan maanta dhahay Xasanaan cayna. War Xasan filadaasuu jooga, Soomaaliyana dooratay, qaladiisa wuxuu keenana Soomaaliya kula xisaabtay, madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Qaladkiisa iyo saxdiisana wixii taariikh madoobana asiga u taalla, anagu lama lihin. Wixii taariikh fiican uu la yimaadana haddana waa asiga meel u taalloo lama lihin. Ninna markuu dhintaa la habaaro, Ilaahay baana dhaafiyaa la yidhaah. Ninna markuu dhintaa taala loo dhisaa oo loo duceeyaa. Xasan labadaas buu noqonayaa. Dad baa ka faa'iido khawaariij iska xureeyey oo xildhibaanadooduna furmaha tageen. Ninkii furun tago annagu war waa ka dhegaysanaynaa inuu qayliyo, laakiin nin oo mataqaanay qol ku xiran oo af ka bartay iyo hadal inuu dowladda caayo oo reerkii jifa ahaan uu kursiga ugu matalaya dhex tegi karin oo khawaariijo kaxaysatay, annagu waxaan leenahay ayaan war laga dhegaysan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa kuwa reerahoodii soo dayacay oo Xamar ku shirshiro waraan ka dhegaysanaa. Nin reer loo, degaan loo, dad loo, meel ka soo jeedo oo dadkiisu xur yihiin oo ceelbiyoodii iskuule wax ka bartaan ay haystaan markaad aragtaan oo wax dhaliilaya, waa nimay u gaartay. Laakiin kuwa la haysto iyo kuwa la watay iyo kuwa aan meel haysan warkooda macno ma laha. Waa qof iska hadloo qarashna ka baxay uu ku hadlo, lacagta ku hadlaan meesha ka hadlaanay lacag ku bixiyeen iyo idaacadda ay ka hadlaan. Shariif marka waxaan leeyahay kabahan kula gashanaynaa annagu.
Macnaheedu maahan inaan dowladda muxaafadkeeda ahay, waayo ogtihiin, waa layga warqabaa. Laakiin waxaan diidaa mid midkan ku dheganahay ka sii liidan oo raba inaan dhegaysanno annaga wax noo sheego.